Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa maanta mar kale xadhigga ka jaray xarunta tababarka ciidamada badda oo magaalada Addis Ababa laga dhisay. Tan iyo sanadkii 2019-kii markii ay Itoobiya bilowday dhismaha ciidanka badda, waxay kordhisay tirada iyo tayada ciidankan badda ee ay samaysatay iyadoon bad lahayn. Labadii bilood ee ugu dambeeyeyna waa xadhig jarkii saddexaad ee xarumaha tababarada, qalabkooda iyo agabkooda shaqo iyo xafiisyada taliska badda loogu talagalay oo ay Itoobiya diyaarisay xadhigga laga jaro. Ku dhowaad 15,000 oo ciidan badeed ah ayay tababartay, kuwaasoo ay u diyaariyeen xafiisyadii, goobihii ay ku howlgeli lahaayeen, goobihii jiifka, cuntada iyo madadaaladiiba, keliyana ay baddii ay ku shaqayn lahaayeen ka maqan tahay oo weli baadigoobkoodii ay ku jiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo goobta xadhig jarka ka hadlayey ayaa sheegay inay taagan yihiin xilligii ay rumayn lahaayeen riyadii jiilka hadda ee ahayd Itoobiya oo soo ceshatay baddeedii, gaadhayna badda cas. Waxaan dhisnay, ayuu yidhi, cudud ciidan oo dhul, bad iyo cirba isugu jirta, waxaana qayb kasta ay awood u leeyihiin inay hirgeliyaan qorshayaasha qaranka iyo gaadhidda yoolalka u dejisan, ayuu yidhi taliyuhu, isagoo intaa ku daray inay dhismaha ciidamada badda iyo qalabeyntooda sannadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay Itoobiya ka dhigtay kuwa ugu badan qaaradda ee leh ciidamo badeed oo xooggan, islamarkaana ay Itoobiya deg deg u yeelan doonto bad ay marinka cas ka gaadho. Waxay Itoobiya dadaal kasta ku bixinaysaa inay awood ku qabsato badda Casaab ee dalka Eritrea, iyadoo saraakiisha ciidanka iyo madaxda dalkaasiba ay caadaysteen shaacinta mowqafkooda iyo damacooda ku aadan magaalada Casaab, waana waxa Eritrea ka cadhaysiiyey ee heeganka ciidan ay ugu jiraan, lana filayo inay xilli kasta dagaal uu ka dhex qarxa labada dal. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa maanta mar kale xadhigga ka jaray xarunta tababarka ciidamada badda oo magaalada Addis Ababa laga dhisay. Tan iyo sanadkii 2019-kii markii ay Itoobiya bilowday dhismaha ciidanka badda, waxay kordhisay tirada iyo tayada ciidankan badda ee ay samaysatay iyadoon bad lahayn. Labadii bilood ee ugu dambeeyeyna waa xadhig jarkii saddexaad ee xarumaha tababarada, qalabkooda iyo agabkooda shaqo iyo xafiisyada taliska badda loogu talagalay oo ay Itoobiya diyaarisay xadhigga laga jaro. Ku dhowaad 15,000 oo ciidan badeed ah ayay tababartay, kuwaasoo ay u diyaariyeen xafiisyadii, goobihii ay ku howlgeli lahaayeen, goobihii jiifka, cuntada iyo madadaaladiiba, keliyana ay baddii ay ku shaqayn lahaayeen ka maqan tahay oo weli baadigoobkoodii ay ku jiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo goobta xadhig jarka ka hadlayey ayaa sheegay inay taagan yihiin xilligii ay rumayn lahaayeen riyadii jiilka hadda ee ahayd Itoobiya oo soo ceshatay baddeedii, gaadhayna badda cas. Waxaan dhisnay, ayuu yidhi, cudud ciidan oo dhul, bad iyo cirba isugu jirta, waxaana qayb kasta ay awood u leeyihiin inay hirgeliyaan qorshayaasha qaranka iyo gaadhidda yoolalka u dejisan, ayuu yidhi taliyuhu, isagoo intaa ku daray inay dhismaha ciidamada badda iyo qalabeyntooda sannadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay Itoobiya ka dhigtay kuwa ugu badan qaaradda ee leh ciidamo badeed oo xooggan, islamarkaana ay Itoobiya deg deg u yeelan doonto bad ay marinka cas ka gaadho. Waxay Itoobiya dadaal kasta ku bixinaysaa inay awood ku qabsato badda Casaab ee dalka Eritrea, iyadoo saraakiisha ciidanka iyo madaxda dalkaasiba ay caadaysteen shaacinta mowqafkooda iyo damacooda ku aadan magaalada Casaab, waana waxa Eritrea ka cadhaysiiyey ee heeganka ciidan ay ugu jiraan, lana filayo inay xilli kasta dagaal uu ka dhex qarxa labada dal.